Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo asxaan loo sameeyey kadib markii laga reebay xulka Faransiiska si uu u nasto kulamada bisha Oktoobar la ciyaari doono. Bishan ku guda jirno, toddobaadka dambe adiga waxaa la ciyaari doonaa UEFA Nations League iyo sidoo kale kulamo kale. Sidaa darteed macna Deschamps wuxuu u sameeyey asxaan Real Madrid iyo Mbappe kadib markii uu ka reebay liiska, uu dhahay iska naso. Superstarkan waxaa la isdhahay dabcan liiska uu soo geli doonaa, waa fit. Kulankii ugu dambeeyay xitaa Champions League bedel uu kusoo galay ciyaartii Lille, dhaawac uu kasoo kacay, laakiin Champions League waxaa la daqiiqadaha u ciyaaray awgeed Deschamps wuxuu qiimeeyey xaaladda ninkan uu geli karo. Sidaa darteed marka Real Madrid xitaa u mahad celiyeen xiriir kubadda cagta Faransiiska macna Deschamps in laga reebay kulamada Nations League toddobaadka dambe bilaaban doonaan. Israa'iil waxay la ciyaareen Belgium. 25 jirka marka wuu iska nasan doonaa sida hadda Deschamps uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa le markii la fiiriyay arrinkan waxay kusoo aadeysaa xilli Faransiiska ee u baahan yihiin guulo, laakiin Mbappe la-aantiis way isxalin doonaan. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay markii la fiiriyey ciyaartooyda ay kamid yihiin, dabcan si gaar waxaa loo soo qaatay Michael Olise oo kale xulka loogu wacay, Christopher Nkunku asigana xulka loogu wacay, Lucas Digne asigana xulka loogu wacay iyo xidiga kaleeta, halka Eduardo Camavinga xitaa dhaawac kasoo kabta asigana xulka loogu wacay. Sida guud xidigaha Deschamps magacaaba waxaa kamid ah Alphonse Areola oo goolhaye West Ham United ka tirsan, Mike Maignan oo Milan iyo ninka lagu magacaabo Brice Samba Lens ee Jonathan Clauss oo Nice eh, Lucas Digne Aston Villa, Wesley Fofana Chelsea ee Theo Hernandez oo Milan eh, Ibrahima Konate Liverpool, Jules Kounde Barcelona, William Saliba Arsenal, Dayot Upamecano Bayern eh. Qadka dhexe Camavinga iyo Youssouf Fofana oo Milan iyo Matteo Guendouzi oo Lazio iyo Manu Kone oo Roma eh. Tchouameni Real waa loo wacay, Warren Zaire Emery Paris Saint-Germain, Bradley Barcola Paris sigan eh, Ousmane Dembele sidoo kale waa loo wacay, Randal Kolo Muani kama marno, Nkunku, Michael Olise iyo Marcus Thuram. Intaas ayuu macna Deschamps u wacay. Nasiib wacna Les Bleus, laakiin ciwaanka waxaa qaada Deschamps oo iska nasan doono. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada la hadalhaya. Qayb waxaa ka dhanka xulalka markii la fiiriyay Ingiriiskana dabcan tababarahooda wuxuu magacaabay xidigaha UEFA Nations League toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Ciwaankana waxaa qaatay Dominic Solanke oo loogu yeeray xulka Ingiriiska 2017, hal mar kulan u ciyaara markii ugu horreysay loogu wacay in muddaa kadib, laakiin ciyaaraankan wuu soo laabtay, markaasna bedel uu kusoo galay kulan Ingiriiska ee la ciyaareen Brazil. Xilligaas Liverpool ka tirsanaa, wiil iska yar u ahay, laakiin ugu dambeyntii hadda wuu soo dalac, wuxuu noqday weeraryahan banaankiisa ku dhacay. Xilli ciyaareedka hore Bournemouth waa cadala dhigay, haddana wuxuu joogaa Spurs. Saa darteed kulamada Ingiriiska ay wajahayaan Greega iyo Finland UEFA Nations League ka tirsan asigaa hogaamin doono. Dhinaca kale daawadayaal, ciyaartooyda ay kamid yihiin markii la eego Harry Maguire oo kaleeto iyo James Maddison iyo Eberechi Eze iyo sidoo kale Marcus Rashford xulka laguma yeerin sida hadda ee shaaca laga qaaday. Marka saddexda libaaxaan eegno xidigaha uu soo watay macalin Carsley, ciyaartooyda dabcan ciyaari doonaan iyo sida guud dabcan kulamada ay leeyihin waa ka dhawaajinay. Goolayaasha uu soo wado waxaa kamid Dean Henderson oo Crystal Palace, Pickford Everton iyo Nick Pope oo Newcastle ah. Difaacyada wuxuu soo watay Maguire Crystal Palace, ninkii Ezri Konsa Aston Villa ah, Stones oo City ah, Arnold Liverpool, Levi Colwill oo Chelsea, Rico Lewis oo City ah iyo Kyle Walker asagana City ah. Conor Gallagher iyo waxaa loo magacaabay Kobbie Mainoo iyo Declan Rice iyo Cole Palmer iyo Morgan Gibbs White iyo Angel Gomes oo Lille ah. Foden iyo Bellingham waa qadka dhexe. Weerarkana waa Grealish iyo Anthony Gordon iyo Harry Kane iyo Noni Madueke iyo Bukayo Saka, Ollie Watkins iyo Dominic Solanke ayuu magacaabay macalin Carsley. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha ciwaanada waxaa qaadanayo macalinka lagu magacaabo Antonio Conte oo si rasmi lagu doortay tababaraha Italian Serie A ugu wanaagsan xilli ciyaareedka hore ayraade bishii aan kasoo gudubnay ee September, kadib markii kooxdiisa wacdare ee dhigta Napoli horyaalkan ay hogaaminayso. Conte waa mudan yahay daawadayaal, biladan wuxuu qaatay kadib markii Napoli ay bandhig heersaraa sameeyeen. Haddana waxay u badan tahay bilado kale inuu qaadan doono. Marka Conte bilada la sii, bal commentigeena ka dhiibta. Waxaana xusud mudan daawadayaal Antonio Conte 2 bil kaliyu dabcan hogaaminaya kooxda Napoli, bishii saddexaad u bilaawd, saameyntiisana waa muuqataa. Macalinka ugu fiican Serie A Talyaaniga la siiyey markii bishii September. Dhinaca kale guddoonka Lega Serie A waxay soo bandhigeen lix ciyaartooy oo u sharaxan abaalmarinta bilaha Italian Serie A, waxaana kamid ah Gleison Bremer Juventus ka tirsan, Castro oo Bologna u ciyaaro, Patrick Cutrone oo Como u ciyaaro, Dimarco Inter Khvicha Kvaratskhelia oo Napoli iyo Christian Pulisic ayaa dabcan u tartamayaan abaalmarinta bilaha laacibka Serie A Talyaaniga ugu wanaagsan bishii September aan kasoo gudubnay. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gleison Bremer Juventus si rasmi shaaca kaga qaadeen qalin inuu mari doono dhaawac dhanka jilibka halis badana soo gaaray, ACL go'ay. Waxay ka dhigantahay marka xilli ciyaareedkiisa ugu dhamaatay. Macalin Thiago Motta aad uu kaga niyad jabay difaacan tayada wanaagsan, sababta waxaan ka warqabnaa inuu ka mid yahay kuwa Juventus sida joogtada ugu ciyaaro, laakiin hadda waxaa le surgery ama qalin ayuu mari doonaa. Ciyaaryahankan waxaa le dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Juventus ee 3-2 guusha kaga soo qaateen naadiga RB Leipzig oo dhankaasi gudaha Jarmalka aadeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda ninka lagu magacaabo tayada wanaagsan ee Bremer xilli ciyaareedka inta kalema adeegiisa lama heli doono. Khasaaraha Juventus soo gaaray xitaa waxaa qaybka Nico Gonzalez oo Dhanka cajir kasoo gaaray kulankii dabcan Leipzig la Gonzales uu soo laaban karaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay Bremer xilli ciyaareedka inta ka dhiman lama heli doono. Dhinaca kalena hadda suuqu waa xiran, ciyaaraankan wax bedeli kara lama yaqaano. Dhinaca kale, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa Ruud van Nistelrooy wuxuu diyaar u yahay qabashada kooxda Manchester United haddii ay tanaa kasii wararto. Kulanka Porto uu wajahay iyo sidoo kale kulanka Aston Villa loo qabtay, labadaas kulan kadib waxaa la haddii natiijo fiican u helay, waxay u badantay inuu kooxda la wareegi doono ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy, kaasoo Man United dabcan guula dahabi la gaaray bilowgii qarnigan, weeraryahan farta ka xiran ahay. Haddana shabakada caanka Min waxay leedahay xitaa taageerayaasha Man United waxay diyaar u yihiin in Van Nistelrooy kooxda lagu wareejiyo, maadaama uu yahay tababaraha labaad ee Ten Hag la shaqeeyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan intuu Manchester United la jooga afar jeer Premier League kula guuleystay waayihii uu ciyaari jiray. Sidoo kale laba jeer wuxuu la qaaday League Cup, laba jeer wuxuu la qaaday Community Shield iyo sidoo kale tartamo kala duwan uu la qaaday. Hadda wuxuu diyaar u yahay markaa Ruud van Nistelrooy inuu waayihiisa ciyaara dhankaasi Manchester United banooniga kubadda cagta uu ciyaari jiray, hadda macalinimada uu ku dabaqo, asagoo xitaa PSV Eindhoven tababaro usoo noqday. Marka Ruud wuxuu sugi lahay oo kaliya in la dhaho chance-kan ka faa'iideyso. Haddii Ten Hag la racadayna, waxaa la asiga kooxda si ku meel gaar loogu dhiibi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee markii aan eegno, waxaa lasoo bandhigay musharaxiinta abaalmarinta bilaha EPL u sharaxan, gaar ahaan markii la eego, daawadayaal, ciyaartooydii macalimiinta. Dhanka macalimiinta markii aan firin, waxaa kamid a bishii September macalimiintii qaraabteen bandhiga fiican sameeya Mikel Arteta oo kale oo saddex kulan guuleystay, saddex kulan u ciyaar, laba kulan kamid guuleys, kulan barbardhacayo la galay. Unai Emery oo kale asigan Aston Villa hogaamiye iskeersa ma ahan, waa ka warqabnaa kooxdii saddex kulan oo ciyaartay, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Waxaa sidoo kale tartamaya Enzo Maresca oo Blues afar kulan bishii September ciyaartay, saddex kamid ee kooxdiisa guuleysatay, kulan barbardhac ayay gashay. Si lamidana dabcan macalimiinta waxaa kamid Marco Silva oo asigana Fulham hogaamiyo oo saddex kulan hogaamiyey kooxda Fulham, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ayay galeen. Arne Slot oo Liverpool hogaamiye asigana afar kulan oo ciyaaray bishii September kasoo gudubnay, kooxdiisa saddex kulan ay guuleysteen, kulan waa laga badiyay. Haddaba yaa ku guuleysan kara abaalmarinta? Commentigeena ka dhiibta. Macalimiintaasaan ka dhawaajina u sharaxan, ayadoo Maresca uu favourite sida haatan warbaahinta ay leeyihiin, laakiin waa arki doonaa. Sidoo kale dhanka ciyaartooyda markii aan firino, ayagana, saaxiibayaal, waxaa tartamayaan musharaxiin kala duwan ay leeyihiin abaalmarinta bilaha ee EPL. Dhanka playerska haddii aan firino, waxaana kamid ah soo qaadan karnaa, daawadayaal, Ryan Gravenberch oo Liverpool ka tirsan, Gabriel oo Arsenal ah, Luis Diaz oo Liverpool ah, Harvey Barnes oo Newcastle ah, Raul Jimenez oo Fulham ah, Dwight McNeil oo Everton ah, Cole Palmer oo Chelsea wacdara dhigay, oo weliba Palmer waxaa u diiwaan gashaan lix gool ku lug yeeshay. Ciyaaraankan tedanasan shan gool shabaqa gaarsiiyey, lix gool guud ahaan ku yeeshay September ku lug yeeshay. Xitaa waxaa tartamaya Ollie Watkins. Marka Palmer iyo Watkins iyo Dwight McNeil iyo Raul Jimenez iyo Gravenberch iyo Gabriel oo difaaca Arsenal kaga ciyaaro, Luis Diaz iyo Harvey Barnes yaa ku guuleysan karo? Bal commentigiina ka dhiibta, dhankiina kusoo celiyay akhyaare. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii Bellingham ay warbaahinta Spain toosh weyn ay ku shideen. Waxay leeyihiin ciyaarba ciyaarta ka dambeysa bandhigiis aad u liitaa, niyad ahaana ma qanacsano, wuxuuna u egyahay ama uu nafsiyan iska dhadhacsiiyey doorkiisii hogaaminta Madrid in lagala wareegay. Ciyaaryahankan hadda waxaa wuxuu u egyahay xilli ama wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu xumaatan iyo markuu Madrid imaaday. Sidoo kale tan warbixintan AS ee daawaca taxliilka ay sameeyeen waxay leeyihiin waxaa la fahmi karaa Bellingham tan iyo markii uu imaaday Kylian Mbappe inuusan qanacsaneyn. Ingiriiskana hadda wuxuu isku bedelay xamaali, oo laga wada qof markuu Mbappe ciyaaraha gudaha garoonka ku jiro kubadda raacdo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay starkan hadda wuxuu u egyahay mid ka mid ah xidigaha dabcan Madrid flop ku noqday xilli ciyaareedkan, ama sidoo kale la dhihi karo bandhigiisii laga filayay in badan uu ka gaabiyey. Waxaa kaliya lagu difaaci kara Bellingham waxay tahay dhaawaca gale markii loo fiiriyay. Waxaa leeyahay daalka ka muuqda xilli ciyaareedka hore, asigoo ahaa kan Madrid dhabarku sida goolasha ugu badan shabaqa gaarsiiyey, kulamada ugu badan ciyaaray. Laakiin saasay tahay, waxaa leeyahay marka la fiiriyo hadda what's going on, waxa ka socda garoonka Santiago Bernabeu, ninkan waxaa laisku wada raacay in uu aad iyo aad hoos u dhac ugu sameynayo tan iyo markuu kooxda Mbappe kusoo biiray. Ciyaartii ugu dambeysay Champions League Real Madrid ee la ciyaareen waa laga badiyay. Kooxda Los Blancos waxaa kasoo ilaaday 36 kulan ee unbeaten ahaayeen, ama 14 kulan xilli ciyaareedkan unbeaten ahaayeen seasonkan kaliya markii la dhaho. Hadda marka waa ujeediyay niman warbaahinta Isbaanishka Bellingham ee culeys saarayaan. Ancelotti ma rabi in ciyaaraankiis ilgaar lagu fiiqo, laakiin wax la qarin kara ma. Waxaa leeyahay meeshan xidigaha hadday isku wada imaadeen, caadiyan Galactic Stars ma wada ciyaari karaan. Bellingham hadda u ekan kooxda dabcan niyo jabsan, bandhigiisana hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waa wararka ugu dambeeyaan soo qaadan dhankaas iyo gudaha Spain ka jiro. Sidoo kale, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka markaan ciyaaraanka lagu magacaabo Virgil van Dijk wuxuu leeyahay kooxeeda Liverpool yaan laga waalin.
Work in progress oo shaqo, wuxuu dhahay, hadda meel dhex maraysa waaye, laakiin Liverpool, wuxuu dhahay, naadi ma aan awoodeeda 100% dhammaystiran yahay. Arne Slot kooxdan imaaday, Klopp meesha ka baxay. Sagaal kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan ciyaareen, sideed kulan kamid ah guuleysteen. Waa laga yaaban yahay warbaahintu waxay leeyihiin kooxdan awoodeeda innaba caadi ma ahan, laakiin Van Dijk wuxuu dhahay 100% Liverpool ma diyaarsano weli. Wuxuu dhahay shaqaan wadnaa, waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay ciyaartooyda kaalintooda siday u qaadanayaan, taageerayaasha noo garab taagan yihiin iyo Slot inuusan ku bilaaban waqti adag. Laakiin wuxuu leeyahay sida staninka ama waalida aan ku bilaaban xawaarahan kama dhignu leeyahay awoodda Liverpool 100%na dhammaystiran tahay. Waxaan ku jirnaa leeyahay xaalad transition oo aan ka baxeyno 8 sano Klopp uu kooxdan hogaaminayo, weji cusub aan galayna. Marka Van Dijk waa diiday in Liverpool ay tahay naadi dhammaystiran, sidoo kale tan loolanka horyaalka ay ku guuleysan karta ama wax badan laga filan karo. Wuxuu leeyahay pressureka nagala daayay ama yaa nagala waalin, sida ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegna ninkii Fabregas ah. Wuxuu leeyahay macalin inaan noqdo, sidoo kale tan horumar aan ka sameynayo macalimiintan kaga dayda. Waxaa qeybka uu ka dhawaajiyay Antonio Conte xilligii Chelsea uu maamulaya. Baa ka warqabnaa Conte, Fabregas inay wada shaqeeyaan, saasay tahana jimcadan isku aadan yihiin Fabregas oo wato kooxda Como iyo Conte oo Napoli hogaaminaya, Italian Serie A hogaankiisana gacanta ugu jiro, waana toddobaadka toddobaad ee Serie A Talyaaniga ayay bilaabi doonaan. Conte iyo Fabregas waxay ka wada shaqeeyeen kooxda Chelsea xilligii Stamford Bridge. Saa darteed wuxuu dhahay Fabregas markastoo aan garoonka intaana gelin ka hor hadaladii uu Conte noo sheegi jiray ciyaarta markaan ku jirno, siduu noo maamuli jiray, iyo wuxuu dhahay dressing room markii la joogo, ciyaarta dee dhamaatay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay markay half time tahaybo intaba, wuxuu dhahay waxaan ka barto, dhahay Conte, in macalinimada ay spirit u baahan tahay iyo raganimo. Saa darteed hadda wax yar, wuxuu dhahay, macalinimada aan isku dayay inaan macalin noqdo, spiritka iyo dhiigga waxaan ka helay Conte. Saa darteed wuxuu leeyahay marka macalinkaygii hore inaan ka hor imaanayo, wuxuu dhahay, waa arrin xiise gaar ii leh. Fabregasna xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaraa formation ah 4-4-2, kadibna hadda wuxuu u bedeshay 4-2-3-1. Kooxdiisa Comana ma xumo. Si kastaba ahaato, Conte intii uu dabcan la shaqeynaya Fabregas 86 kulan ayuu ka hoos ciyaaray xilligiisii Chelsea, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 10 gool, 22 caawinna wuu sameeyey. Marka Fabregas iyo waxaa iska hor imaan doona Conte jimcadan, ayagoo ahaan jireen macalin iyo ciyaartooygiisa, hadda ayagoo laba macalin iska hor imaan doona sida rasmiga ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee Eder Militao dhaawaca soo gaaray kulankii Champions League. Haddana weli waxaa le ciyaartii Atletico Madrid dhaawacan soo gaaray. Haddana waxaa le wuxuu seegi doonaa sabdiga kulanka Madrid ee safar u yihiin naadiga Villarreal ayuu ka maqnaan doonaa. Hadda waxaa le qolyaha baaritaanka caafimaadka ayaa ku sameeyeen, waxaana la ogaaday 26 jirka inuusan ciyaari karin kulankaas. Sidoo kale tan waxaa le Militao haddii uu ka maqnaado kulanka Villarreal, waxay u badantay Aurelien Tchouameni in difaaca dhex uu ka ciyaari doono. Sidoo kalena waxay noqon doontaa sheekada Tchouameni iyo waxaa iska garab ciyaari doonaan ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Marka Real problem dhaawaca wareerinaya. Kulankii ugu dambeeyay Champions League waxaa ka maqnaa golayahooda muhiimka, daawadayaal, saa ka warqabnay ee Courtois, waa laga badiyay. Haddana waxaa le kulanka Villarreal Militao ka maqan, difaaca kooxda ma fadhiyo. Kolley soo xaalkooda noqdo arki doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.